Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahay oo kale aad kala socotaan istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka anigoo Cali Nuur ah ayaa caawa idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, qodobka aanu caawa ku lafa guri doonana waxa uu noqon doonaa dhowaan dowladda Soomaaliya markii ay soo gabagabaysay maamul sameynta gobolada dhexe ama gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxa ay usoo jeesatay ama ay sheegtay inay usoo jeesanayso sidii ay maamul ugu dhisi lahayd gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqosha wanaagsan. Haddii aanu u gudagalno qodobka barnaamijka aanu caawa ku faaqidi doono, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa sheegay in maamulka ama shirka loogu dhisi doono maamulka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu dhowaan ka furmi doono magaalada Beledweyne, iyada oo aysan dowladda federaalka ahna aysan wax war ah ka soo saarin arrintaasi. Maamul sameynta labada gobol oo gebi ahaanba barnaamijka aanu caawa uga hadli doono ayaa waxaanu ku bilaabeynaa innaga oo wada daawan doona guddoomiye Cabdifitaax Xasan Afrax oo ka hadlaya ama la hadlaya boqolaal dadweyne ah, isaga oo sheegaya in ay martigelin doonto magaalada Beledweyne shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Reer Hiiraan waxaan ka rabaa, shirkii waa la bilaabaya, halkaana laga bilaabay, gurigiina laga bilaabay, halkaana toddobaadkan gudihiisaan bilaabanaynaa. Oday dhaqan, dhalinyaro, haween, ciidan, arda, siyaasiyiin saa uleedihiin. Muhiimaddu waxa waaye inaan wax fiican samaysano. Qofkii madax noqona ha noqdo, annagoo nabada taariikh aan qorno, aan fiirino ummadda Soomaaliyeed dadnimadeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan rabaa arrintaas waa arrin naqusaysa waaye. Ilaa Addis Ababa ilaa Muqdisho ayaan isku soo wada hadalnay, wada ballanay. Halkaanu shirku ka dhacaya lagu dhisaya maamul goboleedka reer Hiiraan waxbaa sheegtay, halkaanu ka dhacayaa shirkaasi, waana la qabanayaa. Hadduu Ilaahay idmanaya, madaxweynuhu wuu imaanaya, halkaan wuxuu imaanaya. Wax baryana waaye, baryo waaye, waqti badan ma jiro. Waxaa la rabaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aanu uga gudubno hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax oo boqolaal dadweyne ah uu kula hadlayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ugu laabqaboojiyey in xarunta ama magaalada Beledweyne ay martigelin doonto shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka dabagalka wararka ee TV-ga Universal ayaa waxa uu ogaaday in maalinta ay bisha 8-da Agost ku beegan tahay in madaxtooyada Soomaaliya ay martigelin doonto kulan lagu saxiixi doono heshiis ama is-afgarad dhex mari doona maamulada labada gobol iyo dadka ay arrintaasi qusayso, isla markaana qorshaha uu ka mid yahay in dhammaadka sanadkan bisha Disembar la qaban doono doorashada madaxtinimada labada gobol oo aan weli magaca ay qaadan doonaan aan la shaacin. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu dib u milicsanaynaa caqabadaha horyaala maamul dhisidda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warbixin ayaanu idinkaga diyaarinay, Zakariye Maxamuud ayaa warbixinta soo jeedinaya.
Markii dowladda federaalk ay kasoo farxalatay dhisidda maamulka Galmudug, dhammaan indhaha siyaasiyiinta waxay kusii jeedaan maamulada la filayo in loo sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si loo gaashaanto soo noqoshada khilaafka ka dhex dhashay askunkii maamuladii saddexda ahaa ee dhowaan aas-aasmay ee Galmudug ugu dambeysay. Dowladdu waxay u baahan tahay inay dib u eegto arrimaha soo socdo gobolada maamulka uu ka koobnaan doono oo sida muuqato aanan weli si rasmi ah loo xaqiijinin, maadaama siyaasiyiinta reer Hiiraan qaarkood ay u ololeynayaan in gobolka Hiiraan uu noqdo dowlad goboleed, lana tixgeliyo wareegtadii madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uuna ugu magacaabay gobolka Shabeellada Sare ee xaruntiisa ay tahay magaalada Buulo Barde, halka siyaasiyiinta guud ee dowladduna ay tahay in labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay noqoto dowlad goboleed.
Caasimadda maamulka dhismi doono oo durbo muran ka dhex bilowday bulshooyinka labada gobol, waxaana suurtagala in madaxtooyada Soomaaliya oo soo farageliso sidii hore uga dhacday magaalada Dhuusamareeb oo wareegto lagu magacaabo inay xarun u noqon doonto dowlad goboleedka Galmudug. Madasha shirka iyo magaalada martigelin doonto shirka oo u muuqato inay muhiim gaar ah u leedahay maamulada goboladaasi iminka ka jira, waxaana arrin laga yaabo inay dib ugu soo laabato wasaaradda arrimaha gudaha sidii hore ugu dhacday welina ka taagan Dhuusamareeb iyo Cadaado. Fursadaha maamulka dhismi doono haysto ayaa ka badan caqabadaha marka la eego dhanka siyaasadda ee dowladda federaalka oo ugu xoogan tahay, maadaama labada maamul ee ka jira laga magacaabay madaxtooyada Soomaaliya, taas oo hoos u dhigi karto khilaafka la filan karo. Sidoo kale fursadaha waxaa ka mid ah in ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ay ku sugan yihiin labada magaalo, waa Jowhar iyo magaalada Beledweyne. Sidoo kale fursadaha waxaa ka mid ah in ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ay ku sugan.
Waa hagaag daawadayaal, hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa durbaba bilowday hadalla kasoo horjeeda oo ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe Cabdi Jinow oo iminka khadka telefoonka magaalada Muqdisho si toos ah ugu jira, waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay arrintaasi, islamarkaana diiday ama kasoo horjeestay in guddoomiyuhu ama guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu isagu go'aamiyo halka ay lagu qabanayo shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kusoo dhawow barnaamijka Cabdi Jinow, maxaad ku diideysaa haddii Beledweyne ay martigeliso shirka?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa naftaada inaadan siiqada uga deelin inta aan hadalka hore u gelin. Horta marka hore bahdiinan Universal iyo shaqaalaha waa salaamaya, guud ahaanna waa u hambalyaynaya barnaamijka oo ah runtii ah barnaamij loo baahnaa xilligan in lagu soo beego. Midda kale, markay noqoto maxaad ku diidantaha, ma aha in xoogaa waxaad moodaa siiqada inaad uga deeshay. Anigu ma diidani qof ahaan in Hiiraan lagu qabto shirka. Hiiraanna waa mudan tahay in shirka lagu qabto, laakiin waxaan diidanahay waa in dictation wax ka dhexeeya laba qof, laba gobol, laba shacbi, laba deegaan oo maxaa la yidhahdaa deris ah, wax ka dhexeeya in qof go-aan ka gaaro. Taan diidanahay taas waay.
Durbaba xifaaltan ayaa bilowday sida muuqanaysa. Ma dhihi karnaa waxaan arki doonaa scenariogii ama wixii ka dhacay Cadaado Dhuusamareeb?
Waxaan rabaa inaan maxaa la yidhahdaa mar kale iyo mar kale aan yacni bulshada labada gobol aan u caddeeyo in la joogo xilligii ay danahooda ka tasha lahaayeen. Waa muhiim. Maxaa la yidhaahdaa, gobolada aada sheegaysa ee Galmudugna ha soo kufaano, ha soo kacaano, waxbay dhisteen. Faragelintii lagu sameeyena yacni weli maxaa la yidhahdaa raadkeedii wuxuu yaalaa meesha. Waa garan kartaa Dhuusamareebtii dawladdu ay wareegtada ku magacooday hadda gacanteeda kuma jirto, oo guruub diimeed ayaa maxaa la yidhahdaa meeshii ka dilaacay oo aan ewel maxaa la yidhahdaa talada lagu soo darin, xoogoodana maxaa la yidhahdaa aan la qiyaasin inta uu la egyahay iyo waxa ay mudan yihiin. Waxay ahayd in talada lagu soo daro, waxay ahayd dadku inay iyagu xorriyad ay helaan. Kama warayn faragelin aada weyn shirkaas, hase yeeshee dadku waxbay ku heshiiyeen, waxbayna dhisteen. Waxaan rajeynayaa inta dhimana ninka maxaa la yidhahdaa loo doortay hogaanku isagay u taallaa inuu maxaa la yidhahdaa dadka maqan maxaa la yidhahdaa heshiisiin u sameeyo, la hadlo, madax salaaxo, waxa ay diidan yihiin marko kadibna uu sidaas maxaa la yidhahdaa isugu keena bulshooyinkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa degmadaas. Haddii aan usoo dhaqno marka middan labada maxaa la yidhahdaa gobola, labada gobol maxaa la yidhahdaa waxay 1001 jeer ka dhib yar yihiin maxaa la yidhahdaa goboladii dhexe maamulkooda la dhisayay.
Bishan
Xagga caqabadahana isku mid ma aha, sababtoo ah labadan gobol waa laba gobol oo dirisa.
Taariikh fog oo maxaa la yidhaahdaa deris wanaag iyo walaalnimo ana leh. Keliya waxay u baahan tahay in faragelina laga dhowro, shacabka labada gobolna iyagu masiirkooda ay go'aan ka qaataan.
Faragelinta cidda ka dhowreyso oo aad dhowrka jeer ku soo celisay yaad ula jeedaa?
Faragelinta waxaan ula jeedaa cid kasta oo galaangal ku leh habsami u socodka shirkaas, hadday noqon lahayd dowladda iyo hadday noqon lahayd beesha caalamka intaba.
Waa hagaag. 8da ama bishan Agost dhexdeeda waxaa la filayaa in shirka uu bilaabmo. Ma is leedahay degdeg ayaa jirta oo waxaa loo baahnaa in wadahadallo intaasi ka badan lasii galo?
Shirku maxaa la yidhaahdaa waxaa iskale, mar kale haddaa ku soo celiyo, dadka shirka maxaa la yidhahdaa dukaan maxaa la yidhahdaa qof leeyahay lagama maamulayo ee waxaa maamulaya shacabka labada ummadoodoo isu yimid. Wasaaradda arrimaha guduhu roolkeeda waa inay iyadu fududayso in wax qabsoomaan, inay qaybaha isu keento, inay u dayso inay iyagu gaaraan maxaa la yidhaahdaa go'aamadooda shacbiga oo ay maxaa la yidhahdaa ku dhisan lahaayeen labadaas gobol.
Kaalinta wasaaradda arrimaha gudaha ay ka geysatay Galmudug aad ayaa loogu ammaanay, ilaa heer wax soo saar Soomaaliyeed waaye lagu tilmaamay maamulkii Galmudug, oo wasaaraddu dhismihiisa bilow ilaa dhammaad ay la socotay, si ka duwan maamuladii Koonfur Galbeed iyo Jubba. Sida aad rabtaan ma mid ka duwan kii Galmudug ay dowladdu u dhistay mise waa mid kale?
Waxna aniga fikirkeyga waayo, waxna wax dadku rabo waayo. Marka waxaad moodaa inay kala duwan yihiin. Haddii aad fikirkeyga i weydiisana, sidaan anigu aaminsanaan kaaga jawaabayaa, laakiin waxa dadku rabaan waxay soo baxayaan markay isu yimaadaan dadku inta badan wixi ay isku raacaan kaasaan qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdi Jino.
Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha xaqiiqatan waxweynay ka qabatay maxaa la yidhahdaa Galmudug. Marka hay'ad ama qof wax qabanayana waxaad ogaataa wax badan oo fiicanna waa qabtaa, wax badan oo khaladaadana waa jiraan. Ma aha kaliya wanaag inuu jira, khaladaad iyagu laftooda waa jiraan, laakiin in wax la qabtaa muhiim ah.
Waa hagaag, aad ayuu umahadsan yahay Cabdi Jinow, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waanu ka cudur daaranaynaa in khadka ama codka taleefonka daqiiqadihii ugu dambeeyey ama sekanadii ugu dambeeyey uusan ahayn mid si wanaagsan idiin soo gaaraya. Dhanka Beledweyne sidoo kale marka aanu eegno iyo ra'yiga sida ay qabaan iyagana, waxaanu stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku martigelinay oo iminka si toos ah igula sugan guddoomiyihii hore ama guddoomiye ku-xigeenkii dhanka siyaasadda iyo amniga ee hore, mudane Sambuur Maxamed Ibrahim Cali oo Sambuur loo yaqaano. Kusoo dhawo barnaamijka. Idinka dhankiina ku dhawaaqidda uu guddoomiyaha ama guddoomiye Cabdifitaax uu ku dhawaaqay, ma mid aad la socotaan oo aad xukuumadda dhexe la ogtihiina mise guddoomiyaha ayay weli ku ekata?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyuhu horta waa ninka gobolka u matala xagga siyaasadda. Waxaa laga yaabaa in ay madaxweynaha is arkeen wax ku ballameen. Warka uu sheegayna kulleytaba waxa waaye dadka reer Hiiraan meel fagaara uu sheegay in maamul loo sameeyo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ma diidana dadka reer Hiiraan, inkasta oo dulmi badan uu ka jiro oo dowladdii dhexe ay gobolka Hiiraan dulmi badan ku samaysay, kaas oo ah 8 gobol oo dalka ahaa, toddobadii kale in laga dhigay 10 gobol la dul saaray, gobol kasta lagu daray gobol ama laba gobol, taas oo reer Hiiraan sidii oo dowladdii kacaanka aynan u tixgelinin loona istaagay gobolladii kalena la siiyey 10 gobol, iyada oo cabasho badan ay ka jirta dadka reer Hiiraan, culays badan uu ka jiro, dhib badan uu ka jiro, haddana in walaalaha reer Shabeellada Dhexe oo aanu deris nahay, deegaanka dadka deganna aan qayb ka nahay, oo bulshada Shabeellada Dhexe degan iyo bulshada reer Hiiraan inta badan Ay dad wada dhashay yihiin, in la isku daro reer Hiiraan waxba kama qabaan. Tan kale, midda dowladda dhexe, waxaa ka soo baxa dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha, 80% waxaa ka soo baxa guddi farsamo. Wax kale oo tale ku leedahay ma jiraan. Guddiga farsamada ma noqonayo nin ka yimid Banaadir ama ka yimid gobol kale ma noqonayo, waa reer Hiiraan, reer Shabeellada Dhexe. Guddigaas oo laga rabo inuu aayaha labadaas gobol maamul goboleedka ay dhisanayeen meel fiican fariisiya, sida loogu guuleystayba ee gobolka Galguduud iyo Mudug, iyadoo oo laga doonayo.
Waxaa jira marka gobollada ay wax qaybsanayaan sidii Mudug iyo Galgaduud ka dhacday, ma filaysaan inuu yimaado wax qaybsi ah haddii Beledweyne ay hesho qabanqaabada shirka ama qabashada shirka ama martigelintiisa, in ay weyn doonto caasimadda, taa beddelkeedana caasimadda Jowhar ay qaadan doonto?
Sideedaba gobolka Shabeellada Dhexe waa farac gobolkii Banaadir ka mid ah. Gobolka Hiiraanna waa gobol ka mid ah lixdii gobol oo koonfur ama sideeddii gobol oo Soomaaliya ay ka tirsaneed. Waxaan qabaa kolley ka shaksi ahaan gobolka Hiiraan wixii madaxweyne waa tartan oo ummadda dhan buu u siman yahay, laakiin gogosha inay reer Hiiraan yeeshtaan, caasimaddana reer Hiiraan yeeshtaan, wax muhiim waaya, waxna ka taraysa labadaas gobol ayatiinkooda iyo wax badan ka qabanaysa.
Sambuur, haddii aan si gooniya u caddeyno martigelinta, dhibaatooyin fara badana magaaladii ama gobolkii martigeliya uu la kulmaa, marti fara badana u timaada. Sababta loogu dhagan yahay in martigelintu ay noqoto wax lagu xisaabtamo ma inoo sheegi kartaa?
Martigelinta sideedaba horta waxa waaye waa qof walba gurigiisa inuu marti ka noqdo unbuu diidaya, ama wax weyn oo u dhexeeya ma jiraan. Sideedana gobolba walba wax buu martigeliyaa. Hiiraan madal horaa ka dhacday, dhowr jeeraa martigelin ay ka dhacday oo hadda ka hor waqtigii hore oo Cumar Xaashi iyo ninkii dhihi jiray, Allah u naxariistay, baalkii Bood iyo ay ku qabteen shir, wax dhibaato iyadoona ka dhicinayn oo shirkaas uu dhammaaday. Marka Hiiraan waa meel ilbaxnimada Soomaaliya qayb ka ah oo asal u ah inay wax badan martigeliso ama mudanayaal badan oo madaxweyne dalka ka noqday oo hadda kii ugu dambeeyey oo Galmudug uu ka mid yahay uu ka soo jeedo. Marka culays badan ma ka imaanaya.
Aad aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Cali Sambuur. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ammaanka iyo siyaasadda gobolka Hiiraan. Waxa uu si toosa igala qayb galayay barnaamijka dabagalka wararka isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, haddii aanu milicsano dadweynaha reer Beledweyne sida ay u arkaan go'aanka uu dhowaan ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolkaasi Cabdifataax Xasan Afrax ayaanu idiin soo gudbin doonaa, inaga oo goor dambe oo isla caawa inta aanan barnaamijka ka bixin ahna idiin soo gudbin doono aragtida dadka reer Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Balse marka hore aanu Beledweyne iyo
Horta gobolka Hiiraan waxaan ka hadlayaa isku darka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taas markaan ka hadlo, Shabeellada iyo Hiiraan waa laba wadan oo Shabeelle iyo Hiiraan isla waayo.
Labada gobol.
Labada gobol in laysku daro wanaagaan u arkaa.
Haye, shirka ka dhacaya Beledweyne iyana sideed u aragtaa?
Shirka Beledweyne ka dhacaya adiga 3 bilood ay gogoshiisu socotaa. Waxaa loo gogol dhigaahuna waxa waa labada gobol in laysku daro. Labada gobol laysku daraahune dhibaata kama taallo oo isku daridoodu. Waxaan u arkaa wanaagaan u arkaa. Marka ninkii danaynaa dibadda ha jooga, dalkasi ha jooge, waa inuu yimaad gogosha fidsan.
Isku darka iyo isku dar la'aanta in laga hor dhacaa ma qaba aniga. Dadka jooga reer Hiiraan inay isku yimaadaan oo ay tashtaan, ayadu ka tashtaan oo meeshii ay wax ku shubayaan ayay ka soo bixi kartaa. Inay ayay ka soo baxana loo baahan yahay. Fikir hal qof ah ama fikir kooxeed ah ama fikir dad kale ay wataan ma aha in lagu sameeya. Waa dadka inay yimaadaan ay ka tashtaan ayahooda, ayagaa markaas garanaya. Marka la faalqay kadib waa wax la sheegaa. Beledweyne ku dhaca waa shir aad u muhiim ah, arrin wanaagsan, sababtoo ah gobolka Hiiraan waa gobol taariikh leh. Magaalada Beledweyne waa magaalo taariikh weyn leh, waa la yaqaanaa. Ciddii aan taariikhda la socon waa gooni, laakiin ciddii taariikhda la socotaa waa muhiim.
In la qiimeeyaa reer Hiiraan, in la qiimeeyaa reer Beledweyne, in aayaha laga dhegaysta, aayahooda meesha ay ku shubayan in laga dhegaystaa waa laga maarmaan. Sidaas ayaa danta ay ku jirtaa, danta reer Hiiraan.
Marka waa qalad in laysku daro labadaas degmo iyo gobol, waa xaaraan khadcan ah, mid la ogolaan karana ma aha. Mana jira sharci dalka iyo dadka lagu fadhiisiyo ama ay ku fadhiistaan. Warqaddii mugdi lagu qorana qasab waa in dayax lagu akhriya. Waxaan leeyahay dalka dagaal cusub iyo dhiig cusub yaan loo dedejinin, mana dhici karto sharci ah to try to reinforcement constitution. Sharci ah ma dhici karo. Sharci qasab qoorta qoorta ugu geli, qasab ku biyasi, sharciga dalka kama dhici karo. Dalku waa dimuqraasiya.
Wallaahi waa ila fiican tahay fikir ahaan in ummadaha kale waxbay samaysteen in wax la samaysto. Marka in muxuu ahaa lagu daydo dowladaha kale ee yaryar ee dowlad goboleedka aad bay iila wanaagsan tahay.
Waa gartay. Marka shirki waxaa la leeyahay wuxuu ka dhacaa Beledweyne, iyana see u aragtaa?
Ama Beledweynaha ka dhaco ama Jowhar ha ka dhaco, laakiin shirkaas meel kastou ka dhaca waa taageersan lahay. Tan kale, Beledweyne waa nabad hadda, wax dhibaato ay kama jiraan, amniga waa la sugi karaa. De waa soo dhawaynaynaa haddaynu calaf u yeelanno inuu halkan ka dhaco, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa.
Waxaan leeyahay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe laba gobol oo dad isku dad uu degan yihiin waaye, balse in la isku daro iyo la kala arko ka hor dhici maha. Waqtigii la isku yimaaday ka soo baxaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo aragtidooda ku saabsan maamul samaynta iyo halka shirka lagu qabanayo iyo sidoo kale halka ay caasimadu noqon karto dhiibanayay, iyaga oo la hadlaya TV-ga Universal. Haddii aanu dib ugu soo laabanno mudane Sambuur oo barnaamijka marti igu ah, waad daawanaysay dadkii reer Beledweyne waa ay ku kala duwanaayeen sida siyaasiyiintaba ay ugu kala duwan yihiin. Waa maxay aragtidaadu?
Dadka afkaarta waa ku kala duwanaan karaan. Waa run dadka reer Beledweyne baalkii qaar tabanaya in lagu la dulmiyey oo ay dulmisay dowladdii kacaanka ay dulmisay. Waxaa 80% dadka wax ka sheegaya waa dadkii tabanayay kacaanka inuu dulmiyey. Taasna waa jirtaa oo dhul badan oo baaxad leh oo deegaano ah oo degmooyin ah ayuusan waxba ka qabanin, gobol ka dhigin, degmo ka dhigin, waxba ka dhigin. Iyadoo oo culays badan la saarayo aana la kubcinin, waxna loo qabanin. Marka dhibaatada ay tabanayaan waa mid hadda dowladda ay yeeshay maahane, waa midii dowladdii hore ee kacaanka ay sababeysay. Dadka reer Beledweynena macnaha dad nabadda u ololeeya waa 90%, ma ahan dad colaadeed, waa dad nabadgelyo. Dhulkoodii oo bannaan oo degmooyin waaweyn ay ku yaalaan oo degmooyin lahayn, kolley ayaga ma ogolaanayaan in la yidhaaha dhulkan degmooyin wax lagu qaybsanaa in la yidhaaha ma ogolaan doonaan.
Waa hagaag, waanu kugu soo laaban doonaa inta aanan barnaamijka ka bixin. Sidoo kale dadka ku nool magaalada Jowhar ayaanu iyagana goor sii horeysay oo maanta ah weydiinay sida ay u arkaan halka shirka lagu qabanayo iyo sida guud ahaanba ay u arkaan maamul samaynta labada gobol.
Horta ra'yi ahaan waxaan is leeyahay Shabeellaha Dhexe ayaa ku habboon. Sababtuna waxaan leeyahay Shabeellaha Dhexe waana degan yahay, bad iyo beri iyo webina waa leeyahay. Marka waxaan is leeyahay waa ku habboon yahay haddii bad ahaan loo fiiriyo, haddii beri ahaan loo fiiriyana waa ku habboon yahay, haddii aan webi ahaan loo fiiriyana waa ku habboon yahay. Waxaan is leeyahay marka gobolka Shabeellaha Dhexe ku habboon, maadaama Hiiraanno uu gobolkayna yahay, haddana waxaan is leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mudan maanta. Waxaan u samaynayaa dhowr sababood. Shabeellaha Dhexe waxa waaye Muqdishona waa u dhowdahay, badna waa leedahay oo bad ahaan bad oo hadda la degi karo oo ayay leedahay oo la iman karo, wax ka soo degi karaan, khayraad oo dabiiciyana waa leedahay. Amni ahaanna waxaan is leeyahay hadda waa fiican tihiin ma garata. Caasimadda Shabeellaha Dhexaan u doori lahay, weliba degmooyin ka mid ahaan u doori lahay, maadaama hadda sida Cadal oo kale, Warshiikh oo kale, ilaa badda hee meelaha la xiriira Ayaan waxaan isleeyahay caasimaddu waa ku habboon tahay, maadaama badda waxa aan Shabeellaha Dhexe ugu soo diray in ay tahay bad ahaan aan ugu soo dhoweynayo. Marka haddii la yidhaha garoon diyaaradeed ha la sameeyo, iyaduna waa ku habboon tahay oo waxay leedahay xeeb dheeray leedahay. Marka intaasaan u sababay lahay. Runtii horta dhaqaale ahaan haddii la yidhaahdo oo wax soo saar bad ayaan dheerna maahane, berriga waa isaga mid aan nahay Shabeellaha Dhexe, webiga waa la xiriirnaa. Laakiin waxaa ii muuqda midda badda haddii loo fiiriyo in aan xaggaasi kaga habboonnahay, oo dekeddaas haddii la habeeyo oo wax waliba waa ka iman karaan, waa waxbaan ka soo degsan karnaa, waxbaan maaragtay ka qabsan karnaa. Marka waxaan isleeyahay waa xaggaas waa kaga habboonnahay bad ahaan. Runtii dhaqaalaha aad u kobcayaa birkii waxa lagu hormaro waa saddex shay: waa biri, waa xoolo, waa bad. Marka baddi iyo biriga iyo xoolihiiba waa wada leenahay. Marka Hiiraan waa nala leeyahay birigii iyo xoolihii, laakiin baddiyaan dheernahayo. Waxaan isleeyahay xagga badda waa kaga faa'iiday runtiin, maadaama labadii gobol laysku darayane inayan waxba isdoorin. Laakiin waxaan leeyahay dhinacaas xagga dhaqaalaha ha loo soo dhoweeyo aan maxuu ahaa caasimad ahaan iyo maamul ahaanba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Firdowse Cali Cabdi, ra'yi ahaanteydaan u imid meeshaan inaan ka hadlo shirka oo labada gobol inay lagu qabtaan ku qanacsanahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, sababtoo ah gobolkaas wuxuu ku fiican yahay wuxuu haaf Xamar, haaf caasimad, waa caasimadda Xamar oo haaf uga egyahay. Gobolkaasaana fiican, gobolkaasaana ku qanacsanahay ra'yi ahaanteyda in lagu qabto. Ra'yigaygan ka hadlaa, waxaa igula fiican aniga ra'yigayga oon ku qanacsanahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga ra'yi ahaan waxaa ila quman in muxuu ahaa gobolka Shabeellada Dhexe lagu qabto maamulka, sababtoo ah xag amni iyo xag deganaansho intaba waxaan dareemi karaa inaan macnaa gobol ahaan uu gobolkeenna degan yahay. Waxaana isleenahay macnaa magaalo ahaan waa u dhowdihiin, hadday noqon lahayd dhanka transportationka, dhanka muxuu ah dakhliyadda, wax badan macnaa inay ku dhaanta Hiiraan. Saasaan isleeyahay. Marka Shabeellada Dhexe in lagu qabto gobolka ay igula qurux badan tahay. Caasimadda waxaan isleeyahay iyo madaxweynaha inta macnaa wixii laysku afgarto shirka nooga soo baxo inaan yeelano, laakiin marka hore xagga nabadgelyada iyo xagga arrimaha siyaasaddaba waxay igula qurux badan tahay horta inaan inta ku xallisano wax la yaqaano. Markaan helnay kadib aan caasimadii madaxweyne isku afgarno labada gobol, ama ha noqoto Hiiraan ama ha noqoto muxuu ah Shabeellada Dhexe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Alsacde. Waxaan kamid ahay ardayda, waxaan kamid ahay dhalinyarada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar. Ugu horreyn waxaan halkan u mahadcelinayaa TV-ga Universal TV oo maanta jaanis inoo siiyey inaan macnaha fikradiina ku dhiibano oo ah maamul sameynta labada gobol, gobolka Hiiraan.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay fikirkooda si xora uga dhiibanayeen iyaga oo ka hadlayay sida ay noqon doonto maamul samaynta iyo sidoo kale halka martigelin doonta shirka. Waa hagaag, waxaanu dib ugu soo laabanaynaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho oo uu marti inoogu yahay Mudane Sambuur, guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan. Sambuur, waxaa laysku haystaa caasimadii iyo ciddii martigelin lahayd shirka. Waxyaabihii kale ee ka dambeeyey ma laga hadlay, ma laga fikiray, ma jireen wax shirar ah oo horay labada gobol u dhex maray?
Waxyaabo hore way jiraan, laakiin wax dadka markii talada la gooyo unbaa gogosha si fiican u bilaabataa. Dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Shabeellada Dhexena waa dad walaalo ah, deegaan wadaaga, ehel wadaaga. Waxaa laga yaabaa wiil iyo aabihiis inay labada gobol kala degan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay sideedaba markii go'aanka uu ka soo baxa dowladda dhexe, waxaanoo dhan meel bay fuulayaan. Hiiraanna sideedaba waa magaalo weyn oo magaalada ooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya ayay ku jirtaa. Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan hadda waa laisla ogyahay. Shabeellada Dhexe waa gobolkii Banaadir farac ka mid ah. Ma dhahayno liidi mayno oo dadka walaalahan ayaa degan. Waxaa loo baahan yahay sideedaba in gogoshii iyo caasimadda Hiiraan la siiyo, wixii madaxweynena loo tartamo. Waxaa kale oo jirta Ma aha anigaa iskale, anigaa qaatay, anigaa waxaystay in ummadda ay tiraaha. Maadaama ay reer Hiiraan dheheen gogosha annagaa dhigayna, waxaa loo baahanyay in reer Hiiraan gogosha ay dhigaan, walaalahan kasoo qayb galaan.
Gabagabada Gabagabadan kusoo dhawaanay, Sambuur, gobolkii ugu dambeeyey oo Galmudug oo ay dowladdu ku guuleysatay inay maamul u samayso, waxyaabaha uu kaga duwanaa waxaa ka mid ah in maamullo horey ay uga jireen oo aan dowladda dhexe samayn oo maamul goboleedyo ahaa markii hore. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ma jira wax maamula oo xukuma. Labada gobernatore ee labada gobolne waxaa laga magacaabay madaxtooyada Soomaaliya. Taas miyaanan loo arkaynin fursad dhanka fiican ah?
Aad iyo aad. Horta ma wax hogaamiye kooxeed ama urur diimeed oo xoog ku haysta ma jirta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa ka jira maamul dowladda dhexe ay magacaawday oo wasaaradda arrimaha gudaha ka amar qaata. Labada gubernatooraa joogo. Dhulku waa dhul maamul leh oo ay xukumaan dad dowladda u shaqeeya, ma ahan qaar firqa firqa iyo ururo kale ay maamulaan. Fursad weyn ayaa ku jirto. Waxa waaye dadka reer Hiiraan, dadka reer Shabeellada Dhexena aayahooda haddii aanan dhinac kale laga juqaynin, si nidaamsan ayay u dhisan karaan, ayaga oo wax faraxsan ay kasoo bixi doonto oo hoggaan midaysan uu kasoo bixi doono meeshaas, si dhaqsana loo guuleysan doono.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee arrimaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan, Mudane Sambuur. Waxa uu igala qayb qaadanayay barnaamijka dabagalka wararka. Daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinayay. Dhanka farsamada waxaa caawa ku qornaa Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Cabdixamiid Karasaay iyo Cabdiraxmaan Jaamac. Cali Naaji ayaa dhanka London ka saacidayey. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu doonaynaa inaanu si gooniya idiin xasuusino wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu isku daynay inaanu la xiriirno, islamarkaana noo ballan qaaday in ay barnaamijka nagala qayb gali doonaan. Ma aysan inoo suuro garin sababo aanan garan weli inaga lafteena. Haddii ay inoo suuro gashana, barnaamijyadeena dambe ayaanu mowqifka dowladda ee arrimahaasi oo dhan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxaa inoo ballan ah habeen dambe saacaddan oo kale ama 10-ka habeennimo ee xilliga Muqdisho. Nabadgelyo.